Walaalahood intay adkeysan way iska goosteen. Naagta iska celi, naagta iska celi, ma iska celin way daaqada soo gashay dhab oo isagu weydatay. Macnaha dee naagtan waa laga baqay dee naagtan keligeedu kulligood bay noqdeen. Daaqada soo gashay, ma daynayo, saanaa sameynaya. Sirqo abtu sirqo fiisi sirqo, sirqooyinka dhan shalan bay soo dhaheen meesha. Laakiin dee naagta ni jawaabaysa waa aniga, naagta ni jawaabaysa waa aniga, kulligii ni jawaabaysa. Sirqo kalena habar kalena waa arkay. Habaray maamo, waqtigaa ku jirtid waa waqtiga ku jirtid. Tusbax qaado, kutubka qaado, luuq gal. Intaas ayada uga haray. Tusbaxa qaado, kutubka qaado, ka dhex bax dadkan. Allahu akbar dhasraada tuko. Marka waa warka intaas adiga kuusoo koobaa. Sirqadaasaa lahayaa oo maamada weyn baa la hadlay. Marka hadali dhammaan uma dheeraanay. Gabadhii shalay waxay soo gashay afar life, ma aragteen? Itariya naagta lifeka gabadhan shalay afar life bay soo gashay. Waa daawanay, waa qoslay, isra kaliiba isra dhacaya. Waxay tiraa Raxma intaysa kaa soo hormarin dadka u sheeg. Raxma intaysa kaa hormarin life ay soo gelin. Markay saa u gashay meeshii batri waa laga hoos hadlay, waa laga hoos hadlay hoos saa dheh, saa dheh. Naagtan kaarar laguma xoqdo, fuustooyin laguma riixo. Aniga nin kabtan ayuu ah adeerkaya masnaqaano oo waa koow. Ninka dadka kula socda baa ii sheegayo hadda ku qarxinaya, ma qarxiyaa dadka kula socda adiga taqaanaya, dadka adiga kula socday waan loo sheegay. Meesha adiga lagu hilinaya, meesha adiga lagaa hili ma garanaysid. Waa wareersanta, waa wareerta. Yaa warkaan sheegay? Kiiba waxa wacday candha calaso. Fiiri, arrinkaygii baa lay sheegay. Dhegeyso, anaa adiga hawsha anaa ku dejinaya, hawsha anaa ku dejinaya. Dhegeyso, hee, waxaa dhahaysa Kabtan Ayuub, dadka madaxa isku geli, dadkan madaxa isku geli, iyaga ilma adeera. Wiilasha ma jeerteen, gabdhaha lama hadlaan. Horta wiilashan inay rag yihiin taa ogaada. Yaa anaa soo ogaada, wiilka ay dharbaaxaysa wiil raga weeye, gacan buu qaadan lahaa. Fiiriya, okay, hadduu gacan u qaadan lahaa maxaa dhici lahaa mataqaanaa? Intay soo gasho caleysaa, tallaayey, qabiilkiisa sheegaysaa, tallaayey, ninkaasaa i dilay, waa lay dilay, aniga waa lay dilay, waa lay dilay bay dhahaysaa. Anuma aqaanaa hadda naagta victimka xoqda aqaanaa, laakiin wiilka kuma dilin. Shaxda waa fahamsan yahay. Saasuu dhahay. Rag baa anugu u jawaabaya u dhahay. Adiga soo maahan haddaa maanta irbaxso kelibiga doomanaysid si raganimo u hadlay jaq in adeerka ku maalay. Taa horta iga hoo. Hal shay ugu dambeeyaa sheegaya maanta sirqo afar life ay soo galsaa daawada maray daaqadaha soo saarta dad oo ay tiraahdo ii hiiliya kow dhaha iyo maray mataqaana qolqolada daaqada soo qabsato. Ii fiiriya aduu naagta, ii fiiriya sirqada, ii fiiriya maanta inuu shalayna afar jeer bay soo gashay, maantana 10 jeer bay soo gashaa daawada. Marka viewska yaa raadinaya? Marka su-aasha ka jawaab. Shalay afar jeer markaa soo gelisay, yaanu hal mar ba life soo gala, hal mar, hal mar baa hadlaa waana ka baxaa. Laakiin adiga shan iyo afar jeer baa soo gashaaye, dee yaa views rabaa walaal? Su-aasha aduu ka jawaab. Mrs Sigo, Mrs Taren, baabasiirka soo hagaaji, soo hagaaji. Sanad walba baabasiirkan ayaa mindhiciraha galay, khatar weye. Meesha galan taqaana mindhiciraha waa kii ugu darnaa. Iska soo hagaajinaya. Hadduu xanuun jiro aad qof xanuun ku caayay, sida waa adiga walaalka ku caayayo. Aniga walaalkeed ma ku dhiiqaysanayo, wiil miskiina boqor uu ahaa. Adaa caayayo, usoo ku duubay, waxba ogaan, waxba maqlayn, ku soo dhiga adoo caayaya, adigoo hooyadiisa isagaba caayaya, isaga soo dhigay. Anigu kuma keenin meeshan adaa dhiiqooyinka galaya. Anigu kuma dhiiqooyinka kuma gelinayo, ma fahante? Laakiin dhiiqooyinka adaa galaya. Waxaas dad baa ku dhahay saa samee, saa dheh, dadka saa samee, saa dheh ku dhahaya. Iska ilaali baan ku dhihi lahaa. Waa dadka aniga isoo sheegay arrinka. Waxba ma ogid, warba kama haysid. Naagtaana naag Ilaahay laga taxadiray. Naagtan waa laga taxadiray. Naagtan landheero, naagtan ma baqdo. Naagtan waa naagtii loo soo kaxaysta 16 qof. Naagtan waa naagtii la iska ilaalinay saas dhahayay. Naagtan waa naagtii saq dhexe soo gelisay. Naagtan waa naagtii kaarka ka jeexjeexday Garoowe soo dhaweynteeda. Yaa weeye mi naagtan weeye naagtan. Xaggan aan ku salaamayaa hawsha sirqooyinkana ha shishiiyaan, daaqadaha soo koraan, ha qayliyaan, ha lagu qumuudo. Laakiin maalinka ku qabto yani aniga noo taala. Puntland baa isla joogaa mogta. Meeshaan faqfaqa looma baahna. Haddaad naag karti lahayd way soo wici lahaa. Saan kusoo wacay, leef kaa soo wacay dhanaya ibalanso qardha isugu imaana. Ma dhihi kartaa? May, aniga waa dhihi karaa.
Warkan xaggaan ku dhamey, aan ku dheeraan, ma fahanteen? Aad baan nii salaamaya.
Si caadi oo fiican bay u joogaan oo mise life baanay soo gelin. Go ana Xamar meel maba uga socdiye. Maxaa life oo laisku daminayaa duhura? Maya, ma socdo. Meel ma u socdi. Wuu ku daayey baa la ii soo qoray. Wuu ku daayey, wuu daayey. Wiilka yaraa miskiinka hadda life iskaga jiray. Waa kaas, khalaas. Lifeka xidh baa lagu dhahay. Haa, albaab markuu kusii jirnay albaabka lagu garaacay. Yaa ku dhahay? Laakiin albaabka la garaacaya ma maqlayseen mise anaa maqlayay? Yaa albaabka ma waxbaa ka siiyey? Wallah anigaa naxay in aniga albaabka lagu soo garaacaad mood. Waaban soo xilaa anigu haddaan booskiisa ku jiro, mar horaan soo xilaa. Bal waa wacaya, isuga. May qof shacabi qof albaabka ma soo garaaca ileene. Qof shaqabi qof albaabka ma soo garaaca, wuu iska soo geli lahaa lifeka. Tiktokley saas wey, tiktokley dhaqankeedaa saase. Tiktokley ama isyaqoon ama isyaqaanina, life adoo ku jira hadduu kugu yimaado waa sida uu kugu yimi. Hadda maamdeel lifekuu nagu duldamiyey. Qof shaqsiya maana arkaynin, magac nooma sheegin, wixii loo soo sheegay nooma sheegin. Cabaar buu naga maqnaa. Dagaal miyaa? Iska qaraaxa miyaa? Arano. Marka bal insha Allah waa arkaynaa, waa wacaya haddii Ilaahay nafta ii daayo. Waxba qofna foostaha u riixina oo dee aan idin arkaynin wejigiisa. Cabaasariyana waa wacaya, waxaan ku odhanayaa bal wiilka yaraa ka war doona, ayagaa u dhow, ka agdhow. Dhallinyaradii kale waa wada wacaya. Dhallinyaradii kale meesha joogtayna waan wacayaa. Qof baa u yimi markii nagu war dambeysay. Waan wacayaa, suga. Yaa snaabka noo soo dhig. Maxaan snaabka idiin soo dhigaa? Aan hayaa Hargeysa jooga anigu. Wadan naga taga, snaab noo soo dhig lahaa. May haddaan la hadlo waa ismaqalay. Hadduu snaabkan screenshot baan kasoo qaadaya, call haddaan ku wada hadalno snaabkaan idiin soo saaraya. Haddaan wada hadalno waa safe baan idin leeyahay xaaladdu. Haddaan safe ahayna safe maahaan idin leeyahay. Snaabkaan idiin soo dhigaya, la socda insha Allah. Hadday safe tahay waxaan idin leeyahay waa safe, snapchatkaan idiin soo saaraya. Haddaana safe ahayna waxaan idin leeyahay safe maaha. Guuleysta.